Khubro ka socota hay-adda ICAO ee maamusha hawada adduunka ee fadhigeedu yahay dalka Canada, oo ay weheliyaan madax ka tirsan wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa maalmihii u dambeeyey hawl shaqo ka waday madaarka magaalada Burco. Khubradan oo martiqaad ka heshay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa tilmaamay in madaarka Burco la gaadhsiin doono heer ay soo fadhiisan karaan diyaaradaha waaweyni, islamarkaana xusa in gidaarka lagu wareejiya dhismaha madaarku uu wax badan ka tari doono madaarka. Siciid Mahdi Ileeye oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo horkacayay khubradan ayaa ka warbixiyey muhiimadda safarkooda.
Waxaa halkan aanu ku joognaa aniga iyo nin injineera oo ka socda hay-adda diyuuradaha u qaabilsan airportada oo ICAO. Injineerku nala socday inaanu ku samayno assessment, wax la yidhaaho assessment report ayaanu ku samaynaynaa, master plan oo la yidhaahdo lagu hagaajiyey, waxa qorshihii loogu talagalay in lagu hagaajiyo. Marka haddii alla yidhaahdo, barnaamijka waxaa ka mid ah in garoonka la kordhiyo si diyaaraddan afarta injiile 100-ka qof qaada ay usoo fadhiisan karto ee propellerska, inaanu xooggiisa kor u qaadno, dherarkiisana xagga bariga u kordhino, sababtoo ah xaggan magaaladii baad moodayna kasoo yar gashay. Marka xaggaa bariga ayaanu u kordhinaynaa dherarkiisa, oo dherarka laga doonaya wuxuu noqon doonaa, haddii alla yidhahdo, ilaa 3 kilomitr. Hareerihiisana waa la hagaajinaya si biyaha iyo waxaa looga dhooro. Xayndaab wanaagsan baa runtii iminka laga bilaabay oo loo sameeyey oo arkaysaan oo soo sawiran kartaan. Xayndaabkaasoo Hargeysiya Berberaba aanay lahayn. Annagu aad baan uga mabsuudnay qoladaydan technicada, waayo waa xayndaabkaasi waa xayndaab abadiya ah, waa xayndaab dhulkiisa afgaraynaya, waa xayndaab security aan haddii la eego iyo nabadgelyada si walba u ilaalinaya dhulkii airportka aan loona soo dhowaan karin. Sidaa darteed, maxaan ku idhahdaa, waxaanu iyana lagu tala jiraa in terminal hagaagsan.
Madaarka magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socotay hawl dubadhisa oo dib loogu casriyeynayo dhismaha madaarkaasi. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.